Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aan ahaan lahaa xildhibaan aqalka sare ama aqalka hoose, codkeyga waxaan ugu shubi lahaa ama aan siin lahaa musharax Farmaajo. Sababtaan u siinayana waxay tahay, Farmaajo 6da bilood ee uu hayay xilka ra'iisul wasaarenimo wuxuu qabtay, uu dhisay, uu niyaddu u dhisay, uu weliba taageero fiican uu u muujiyey ciidamada xoogga dalka. Sababtoo ah waddan hadduusan ciidan lahayn dowlad ma noqon karo. Saa la adligay sadar muuqda su'aal ka dhan, ani codkeyga waxaan si xorriyad buuxda u siin lahaa musharax Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ahaan lahaa xildhibaan aqalka sare ama aqalka hoose, codkayga waxaan sii lahaa oo aan macnaha u hibay lahaa ninka musharaxa aan isleeyahay dalka iyo dadka wuu samata bixi karaa. Maxaa yeelay dalkan wuxuu soo maray dhibaato, abaaro. Hadda waxaa lagu jiraa abaaro, biyo la-aan ayaa ka jira dalka. Waa og tahay, dad ayaa u dhimanayo haraad iyo biyo la-aan. Ani codkayga waxaan sii lahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana kuu sababeynaa sababta aan u siinaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad dhab ah ayuu la yimid. Kow, wuxuu dhammaystiray maamul goboleedyadii dalka. Intii uu joogay wuxuu dhisay afar maamul goboleed. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey amniga gudaha uu ka shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey siyaasadda xiriirada caalamiga. Wuxuu ka shaqeeyey ilaa iyo ku dhawaad 100 dal ayuu wuxuu geeyey safaaradihii Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay waxaa mudan xilligan in uu dhammaystirto qabyadiisa Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabelle, haddii aan ka hadlo fikirkeyga ku aadan yaa mudan madaxtinimada Soomaaliya, horta waxaa u taagan musharaxiin fara badan oo nin walba waxqabad gooni ah uu sheeganayo. Laakiin ani ahaan, haddii aan ahaa lahaa xildhibaanka codeynaya mase codkeyga oo ahaa lahaa mid jiro, waxaan ugu shubi lahaa musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan isleeyahay waa ninka keliya ee xilligan dalka xaaladda uu ku jiro ka samata bixi karo. Waa nin waxaan isleeyahay wax badan ka bedeli karo. Marka waxaana ka mid ahay dadka isbedel doonka ah. Marka codkayga waxaan siin lahaa ama aan xilkan u rajeynaya inuu guul ka gaaro musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillah. Anigoo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xarunta Hirshabelle, waxaan haddaan xildhibaan ahaa lahaa waxaa codkiisii lahaa Shariif Sheekh Axmed. Sababtoo ah waxaa waaye ninkaas nin waddanka hogaamin kara, dhaqankiisana la yaqaan. Waa hadda ka hor ayuu kursigan soo maray. Marka waxaan u rajeynayaa tan inay noqoto tii lagu nasto.
Haddii macnaha aniga aan ahay xildhibaan, waxaan codkeyga siin lahaa Shariif Sheekh Axmed. Sababta aan u siinayna waxay tahay nin macnaha khibrad ula waaye, aqoonna ula waaye, wax badanna soo arkay waaye. Waxaa kaleeto oo jirto macnaha ninkaas intii 4ta sano uu waayey wax badan oo loo qabtay, meel badan ayuu geeyey, lacaga macnaha fara badan oo macnaha dibadda ka yimideen oo dadkii masaakiinta uu quudiyey. Intaas ayaa codkeyga ku siin lahaa.
Anigoo ah Professor Suleymaan, haddii waxaa layga weydiiyey ra'yiga ama maxanayay maxay kula tahay ama doorashayaad siin lahayd, waxaan siin lahaa Farmaajo. Anuu ninkaa ma arag mana aqaan, laakiin waxay xukumayaa waxa weeye majority is influence minority. Bulshada ay xukumaysa, bulshada Xamar joogta iyo ta meel kasta oo maxanayay Soomaaliya ay joogtaa, Farmaajo aad u hadlayaan. Farmaajona waxa weeye waxaan odhan karaa waa ninka keliya maanta la isku raacsan yahay ee noqon kara madaxweynaha maxanaya mustaqbalka ee 2000 2700 2017-ka. Sidaa darteed waxa aan ku jeclaysan waxa weeye run ahaan mar uu hadlayaan maalin dhegaystay, waa nin aad moodid inuu damqasho badan leeyahay, inuu dareen badan leeyahay, khaasatan xagga ciidamada. Intii maruu joogay uu ahaa ra'iisul wasaare waxaan maqlay hal bil mushaar kama daahin baan maqlay anugu. Sidaa darteed waa nin mudan oo xaq u leh inuu noqdo madaxweyne, iyadoon loo eegeyn qabiil ahaan iyo qolo ahaan iyo maxaanayay qoys ahaan midna aan loo eegeyn, ee loo eegayo soomaalinimo iyo qofnimo iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo waxqabadkiisa intii awooddiisa.
Haddii aan ahaan lahay ninka wax codaynaya, haddaan ahaan lahay, waxaan u coday lahay Farmaajo, taasoo keenaysa intii uu macnaha yani uu shaqada oo xilka uu ka hayay ra'iisul wasaare uu ka ahay, wax oo markaasito oo macnaha yani oo la sheeganayo xagga mishaar la'aan iyo xagga oo macnaha yani ma jirto, ma fahmino.
Taas darteedaan u dooran lahay haddii aan ahaan lahay ninkii oo macnaha wax dooran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ku eegeyno shaqsiga ku habboon xilka madaxtinimada dalka, iyadoo musharaxiin badanna ay jiraan, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira madaxda ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan haddii ay ka mid ahaan lahaayeen xildhibaanada dalka Soomaaliya ee wax soo dooranaya, yaa dooran lahayd shaqsiga ku habboon hogaanka dalka? Macalin Bare ayaan siinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi wasalam. Horta dadka oo hadda musharaxiinta ah, dadna waa dad hole xir oo soo qabtay, dadna waa dad hadda cusub. Dee ciddii cusub annagu ma naqaan, waxay naqanaysa lama sheegi karo, laakiin dadka musharaxiinta ah oo hore xil uu soo qabtay waa la kala yaqaanaa. Qaarkood waxaan isdhihi lahay ani inay iscasilaan oo xilka ka haraan, qaarna waxaan dhihi lahay in lasoo dhaweeyaan aniga aan soo jeedi lahaa. Waxa waaye qof la tijaabiyey, waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa la arkina waa ku jiraa, qof waxtar la'aantiisa la arkina waa ku jiraa dadka musharaxiinta oo hore xil u soo qabtay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka la soo tijaabiyey oo waxqabadkooda la arkay xilka ha loo daayo.
Haddii aad ka mid ahaan lahayd xildhibaanada ee dalka Soomaaliya ee wax soo dooranaya, ee shaqsiga ku habboon ayaa codkaaga siin lahayd ama dooran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa aniga haddii aan ka mid ahaan lahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya, shakhsiga ugu mudan oon is leeyahay dalkan iyo dadkan wuu badbaadin karayaa waa Doctor Maxamed Aadan Farkeet, isagoo u qalma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxtarkiisa oo ballaaran oon aragnay kadib ayaan mataqaanaa oo la tijaabiyey. Marka horumar haddii la rabo ninkaasaa la dooran lahaa.
Laakiin aan waa is eran lahay waqtiga hadda la roogo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la tijaabiyo, maadaama bulshada inta badan oo un ka dhex jarna iyo leeyin lankaas isbedel sheeno kor. Aan naftay ra'yiga aan qabo ra'yigaas waaye, waayo waqti marxalad adaga wadanka la tijaabiyo waqti kooban ahayti. Marka in 4 sano kale isla tijaabiyo oo aragniya iyo jeela, maadaama sida oo dadka Soomaalida is bulshada ku dhex baxay, shacabka unku kooy duruufo adag oo janis failus aan siinana hamareen, in mar lamaad la tijaabiyo musharaxaas iyo qabaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Eedeedaan mahadsanyi telefishinka Horn Cable, mahadwiin anjeediyaan. Guud ahaan horta musharaxiinta eedaan fara badanyin, maylaraa is 24 musharax waa eed eeda maylaraa waa laliyaaban eta iyadoo hal qof leyna lagu fadow. Taas mararka qaar may muujiyaase dimuqraadiyadda intii maylaraa is mararka qaar hadhowaadaas, laakiin ana ma eran lahaayay wadankan dad yaa aragday ha hogaamiyay ilaa burburkii dhatan, dada anta sheeni dada maylaraa meel dheer ha ku qaadi dadkiyahay maylaraa arday roogan geeka musharaxiinta kumadayin may jeelada lahaayay antii aragday dadkaas dadkumad ah lankanaga oo aragday sida aragday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo geek odkaysi lahay haddii aan maylaraa baarlamaanka Soomaaliya kumad hadlahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhaqaale leh oo wadankan bixin karo, laakiin madaxweyne oon dhaqaale lahayn hadduu rabo in wadankan dhaqaale la-aan oo lacag ka haysto, kaas oo kale ma dooranayno. Ani waxaan dooran lahaa haddii aan ahaan lahaa xildhibaan Cadow Cali Geesey, kaasaa ku habboon inuu wadanka maamulo uu qabsado.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay runtii, waxaan isleeyahay maadaama Cadow uu yahay nin dhaqaale leh, wadankana wax badan u qaban karo, haddana wadanka service badan u hayo, waxaan isleeyahay hadda waa ka bixi karaa. Nin dhaqaale doon ma aha oo hadda iyo kow inuu hanti ka aruursado wadanka uma baahno. Wadanka wuxuu u baahan yahay nin dhaqaale leh, si isbixin karo dowladda ka horba inuu dhaqaalihii uu dowladda ku wadi lahaa, budget ku wadi lahaa, Cadow wuu haystaa. Hal sano dowladda dhaqaalihii ku socon lahayd Cadow isagaa haysta.
Iyadoo dhowaan lagu wado caasimadda dalka in lagu qabto doorashada madaxweynaha dalka, ayaa haddana la ogeen shaqsiga ku guulaysanaya, inkastoo ay jiraan musharaxiin tiro badan oo u taagan xilka madaxtinimo dalka inay qabtaan. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya.